Thank you.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka Eritrea. Eritrea waxay soo bandhigtay dhoolatus aad u weyn oo Ethiopia ay ka naxday. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ciyaartoyda cuslaatay ee markaasi wadamada Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, sidii Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha. Dadkii 30 sano gaaray da'da ahaan ayaa markaas raggaas garanayo, laakiin 20 jirada ma garanayaan raggaas. Waa falqeyn doonaa sababta usoo gaareen Soomaaliya. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ninkii aarsada ahaa ayaa la agmarsiiyey xabsiga Faysal Cabdi Bootaan ku xiran yahay. Nio Faysal Cabdi Bootaan xabsigiisa waa kaas, waana lagu geyn doonaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Ethiopia oo hub raadsatay Ruushka, Burhanu Jula halkaas ku sugan ayaan falqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, aagii Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale oo saanad military laisugu geynaya. Barnaamij Argaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda cirka jirta. Ciidamadaas tirada badan ee halkaasi maraya waa ciidamo Eritrea dhoolatusna ay samaysay isbuucan 34 guuradii ee kasoo wareegtay xilligii Eritrea la asaasay ayayna markaasi ayna u dabaaldegayeen. Hadda marka dabaaldegiyo socdo dhoolatus ay ku dareen, xaalku cirku jiraa. Abiy Axmed maamulkiisa culays weyna soo fuulay, Abiyna Yurub u baxsaday, Birhanu Jula asagana wuxuu aaday Faranruushka. Xaalado jahwareer haysta raggii, waxay leeyihin hub iyo saanad military u baahannahay, dowladda Eritrea soo weeraraysa, xaalkeena waa culus yahay. Hadda warkii hore war soo dhaaf, hadda waxa waye xaaladdu way adag tahay. Ciidamo tiro badan ee Eritrea soo bandhigtay, waxayna leedahay annagu waan ognahay in Ethiopia nagu soo socoto, dhulka ayaana la jari doonaa. Saanada military halkaas lasuu keenayan aad ay u tiro badan tahay. Sababtu waxay tahay cabsi ayaa laga qabaa. Eritrea waxay sheegtay inay tegi doonto dalka Ethiopia caasimadiisa Addis Ababa. Ethiopia waxay sheegtay inay tegi doonto magaalada markaasi caasimadda Casmara. Hadalkaas waa hanjabaad lasoo diray oo labada dhinac isu dirayaan, diyaargarow dagaal lagu jiraa. Ethiopiana waxay ku celcelisaba inay mar dhow badda ay kasoo jeesan doonto. Ruushkana ay u sheegtay oo maadaama Birhanu Jula halkaas gaaray inay saanada military ay siiyaan oo ay doonayaan dhul ayaga ka maqnaa muddo ka maqnaa 34 sano inay dib usoo ceshtaan, wayna ula jeedaan Eritrea. Arrintaas marka waxay muujinaysaa dagaal toos ah oo loo diyaar garoobay, ama Eritrea ha ahaato ama Ethiopia ha ahaatee. Abiy Axmed dalka Faransiiska ku maqan yahay, ciidamadii badda meel ay ka weeraro oo Eritrea ka weerara ayuu markaasi doonaya inuu diyaarsado. Bad iyo berri ayuu rabaa inuu ka weeraro iyo cir nimanka la yihahdo Eritrea. Dagaal culus ayaana soo socdo bariga Africa. Waxaa leeyahay dagaalka ka holci doono mid muddo socon doona ayuu noqon doonaa, mana noqon doono mid berri iyo berri dambe dhamaado ama isbuucyo bilooyin ku dhamaado. Sababtu waxay tahay in caalamku in markaan kadib uu ka quustay, indhahoo ka eganaya. Ethiopiana dulmigeedii badda ay ku celcelinaysana waa taasoo sii wado. Hadda Soomaaliya way ka yara hakatay oo waxa weye indhaha ay aad u saareysaa nimankan la yiraha Eritreanka. Waa arki doonaa hanjabaadaas iyo diyaargarowgaas iyo saanadaas military la aruursanayo meesha ay ku dambeeyaan. Xaalka oo faraha ka baxay ayaa mar walba halkan ku daawan doontaan iyo dagaalkooda. Haddii aan ka gudubno, ninkii aarsada ahay waxaa la agmarsiiyey shalay Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ku xirnaa. Ciidamadii agmaray ayaa layidhi Faysal Cabdi Bootaan halkaas ku xiran yahay. Odaygu waa fiiriye, waa qosl, wuxuu yidhaahday waana lagu geyn doonaa layidhi ninka saaxiibka ah kusoo qabtay ee kuleti ku hay, asagoo oo meel ku xiran oo maxbuusa ayaa lagu geyn doonaa. Marka adduunyada laskuma halayo, waa iska sidaas. Marka xariga Faysal Cabdi Bootaan howlo badana kasoo yeeray nimanka Somaliland waa codsanayaan, waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan in loo soo daayo, in maxaa la yidhahdaa aarsade iyo asxaabtiisa iyo Cabdulmudalib inay xaasaskooda iyo carruurtooda u tageen ee maxaa la yidhahdaa ay dhunkanayaan. Anagana waxaa odageena xabsiga linta ku cabo macquul maaha. Hor jecle aad u qaylinayso xeeladaas suuragal maaha. Arrin la yaab leh ayaa jirto in saraakiishii odayga lagu bahdilo Laascaanood loogu geeyo, anagana waxaa waye saraakiisheena aan la soo deynin. Waxaa nagu dhagay leeyihin Garxajis, Garxajisow waana bahdisheen, laakiin adduunyada isma saarnee, maalintaana sugaynaa leeyihin nimanka Garxajis ah. Hawar jecla waxay u hanjabayaan Garxajis, waxay leeyihin idinkaana badeen in saraakiil sarsare oo muhiim ah lasii daayo, annagana kuweena xabsiga ay leynta ku cabayaan. Waa arrin markaasi bahdil ah. Waxay leeyihin waxaan arkaynay ninkii la yidhaha Cabdulmudalib Shire oo asagu markaasi xaaskiisa carruurtiisa ximbaaraya oo hab siinaya, annaguna kuweeni markaasi odageeni halkaas uu ku bahdilan yahay, uu ku rafaadsan yahay, 2 sano dheeraadna xabsiga uu ku jiro. Marka taas waxay yidhahdeen waxaa nagu noqotay layaab, naxdin iyo jahwareer. Marka Habar Jecel oohintu waa ka dhamaatay. Ninka Faysal Cabdi Wataa soo dismadiis waa adkaatay, mana sahlan hadda in lasoo daayo, maadaama Somaliland Garaad Jaamac Garaad Cali u sheegay inay is caddeeyaan, dagaal ama nabad mid inay qaataan oo banaanka ay iskeenaan. Waa arki doonaa iyadan waxa kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan aadna xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay Dacwaley, Xarshin iyo Caale, Abubakar Axmed iyo deegaanadaas oo dhan, waxaa la sheegay in ciidanka Liyu Booliska ay dhaqaaqay ciidan aad u tiro badan ay ka wadaan, saanad military halkaas la gaarsiiyey.
Ayagoo baadigoobaya beesha Carab iyo ciidamadii halkaas joogay ee muddooyinka lasoo dhaafa la sheegay inay isku aruursanayeen. Marka halkaas isha ciidana ku haynaa mar walba diyaar garow, saanad military iyo hub aruursi fara badan halkaas ka jiro, inkastoo nimankii ciidankii beesha Carab ee Dacwale ka dagaalamay la laayahay oo iskugu tageen dhanka Balguwadle ayna kasoo tillaabi laayihiin. Sababta halkaas ugu tagan waxay leeyihiin dhulkeenu niman Liyu Boolisa qabsaday, haddaan weerarna way naga tira badan yihiin, qaab aan ku galnana ma garanayn, taageero buuxda qofna siinayo lama garanayo. Marka arrinta Itoobiyaankii ayaa ku dhex jiro oo ayagu naftikooda doonaya inay Soomaalida isku hubayaan, isdagaalaan, laakiin waa qorshe halis ah. Soomaalida waxaan leeyahay ka waantooba dagaalka Balguwadle laga abaabulaya, hala joojiyo. Dowlad deegaankana Soomaalidana Liyu Boolisku ha joojiyaano baacsiga ay ku hayaan dadka shacabka ee beesha Carab ee halkaas degan, maadaama dadkuna ay yihiin dadkoodii, wixiina la rabo in wax nabad laga dhigo oo arrintan lasoo gabagabeeyo, fidnadan la iska daayo loo baahan yahay. Ayadan ishaan ku hayn doona oo arki doonaa. Haddii aadna koonfurta Soomaaliya, xiisadii u dhexeysay mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoogeysanayay muddooyinka lasoo dhaafay, walow la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu fasixi doono saddex maamul goboleed doorashadooda, ay ka mid yahay Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo ninka lagu magacaabo Qoorqoor, in doorashadooda ay aadi doonaan. Laakiin waxaa la isku hayo shakiga oo ka muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay ninka lagu magacaabo Qoorqoor ama ninka lagu magacaabo Lafta Gareen inuusan doonaynin in dowladda federaalk Soomaaliya uu la shaqeeyo, guddi doorasho asaga u gaara samaysto, asaguna isdoorto. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay wuu ka shakisaya ninkaas, waxay leeyihiin ninkaas suuragal ma ahin in si fudud ayuu rabaa inuu ku dhaafo ama si fudud ayuu rabaa inuu maxaa la yidhaha kaga hoos baxo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo xisbiga cusub ee ka tirsan yahay ee Cadaaladda iyo Horumarka. Arki doonaa iyadan ishaan ku hayn doonaa. Aadan Yabaal iyo xaaladeeduna way kacsan tahay, dagaalo culus ayaa halkaas laga soo sheegaya. Taliyaha ciidanka lugta Khaalid iyo taliyaha hay'adda NISA Sanbaloolshe ayaa gaaray jiidda hore ee duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ciidamo tiro badan iyo saanad military lasugu geeyey. Dowladduna waxay sheegtay inay saacadaha soo socdo war lagu farxa laga maqli doono magaalada Aadan Yabaal, ciidamaduna ay gudaha u geli doonaan, maadaama intaas ay ka warwareegayeen hadda, laakiin wax ka dambeeyay arrintaas isku soo dhamaatay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in isbeddel weyn oo muuqdo la sameyn doono maalmaha soo socda, la doonayo in markaasi lasoo afjaro kooxa Al-Shabaab ee ku sugan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ilaa dhammaan deegaanada Hirshabelle ay kaga sugan yihiin la rabaa in laga soo afjaro, sida warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha markaas wasiirka gaashaandhigga aan dhehe Axmed Macalin Fiqi. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan aadno dhanka iyo dalka Kenya, ninkii Cabdiraxmaan Cirro waxaa lagu bahdilay dalka Kenya, waxaana la sheegay 48 saac inuu ka baxo dalka Kenya ayaa loo sheegay, waxaana dowladda Kenya ay diiday inay qunsuliyad uga furto Somaliland halkaasi. Qorshihii Cabdiraxmaan Cirro oo lahaana intiisa badan oo burburay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya culeys ay saartay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ay sheegtay inay saaxiibtinimada kala dhexeysa Soomaaliya aysan doonin inay farfareyso, Soomaaliyana ay tahay mid mid ah, muqadasna ay tahay midnimadeeda in la ilaaliyo. Arrimahaasoo niyadjab u keentay maxaa la yidhaha nimankii la yidhaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa la sheegay wafdigiisu inay ka bixi doonaan 24-ka saaca soo socoto gudaha dalka Kenya, una ayna ku wajahan yihiin dalka Ethiopia, halkaasoo ay doonayaan inay kulmo kula yeeshaan mas-uuliyiin ka socto dalka Ethiopia oo ayagu naftigooda xataa Abiy Axmedna uu ka maqan yahay, Burhanu Julan uu ka maqan yahay, aana la garanaynin cidda ay la kulmi doonaan iyo waxyaabaha ay kala hadli doonaan. Ictiraafkii muddooyinka faraha badan ee kusoo celcelinayay maxaa la yidhaha ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Cirro waa noo dhow yahay oo dhahayay, hadda waxa waye god ayuu kusii dhacayaa, maadaama dee wadamada uu tagay hadda ay dhammaantood qaabili la'yihiin, si wanaagsanna odagii loo soo dhaweyn lahay. Xitaa 18-kii May inuu ku qabsado magaalada Nairobi beesha jaaliyadda kasoo jeeda halkaasi Isaaq ayaa loo diiday, oo dowladda Kenya ayaa culeys saartay, wayna u suurageli weysay in 18-ka May ay ku qabsadaan gudaha magaalada Nairobi. Arrintaas waxay muujinaysaa in markaas madax banaanida Soomaaliya ay qadarinayso dowladda Kenya, arrintaasna ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waa arrin sax ah oo madax banaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo waa wax qalad keeni karo, dowladuhuna inay isku dhacaan sababi karo. Ayadana ishaa ku hayn doona wax kasoo kordho waa arki doonaa. Dhanka iyo haddaa tagno ciyaartoydii soo gaartay magaalada Muqdisho ee tirada badneed, uu kamid yahay Samuel Eto'o, uu kamid yahay Emmanuel Adebayo, uu kamid yahay ninka lagu magacaabo asagana JJ Okocha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna indhadhayn doonaan in Soomaaliya lagu qaban karo ciyaaraha CECAFA ama ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa in markaa lagu ciyaari karo Soomaaliya gudaheeda, maadaama Soomaaliya mar walba ay dibadda ku ciyaarto. Labada kulan ay ciyaareysaba labada koox isla ciyaarayaanba wadankeeda wadan aan ahayn ay ku ciyaaraan. Taas marka waxay dhaheen culays nagu noqotay, waxaana doonaynaa inaan mar walba annaga wadankeena aan ku ciyaarno, amnigana annaga aan sugno. Marka hadda garoomada Stadium Muqdisho iyo Stadio Conis Engineer Yariso ayaa lasoo qiimeyn doonaa sida loogu ciyaari karo, haddii garoomada ay diyaarsan yihiin iyo haddii fadhiga uu saxsan yahay, dhammaan waxyaabahaas la qiimeyn doonaa. Marka waxaa leeyahay kadib hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay wadankeeda si toos ugu ciyaarto, amnigeedana iyadoo ay sugato. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Waxay yidhahaan wadamo fara badan oo Afrika oo halis naga halis badan oo naga dhibaato badan ayaa lagu ciyaaraa, annagoo keena marka sababta lagu ciyaarayo maxay tahay? Su-aalaadkaas marka waxaa loo soo diray ciyaartoydan Okocha iyo Adebayo iyo Emmanuel Eto oo ayagu kamid ah madaxda Afrika CECAFA ayaa markaasi halkaas booqday. Ayaguna waxay sameyn doonaan indhindhayn, kadibna go-aana la gaari doonaa.
Wixii barnaamijyaas kasoo kordhana halkaan kusoo gudbadana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaan illah.